Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Waa maalin Sabtiya, taariikhdu 31-ka May 2025-ka. Qodobada wararka Soomaalidana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta shir kula yeeshay beesha caalamka magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas oo faahfaahsan, daawasho wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi, dalka Kenya, isla markaana halkaasi ku jooga safar diblomaasiyadeed, ayaa maanta waxa uu la kulmay dhammaan safiirada beesha caalamka ee jooga dalka Kenya. Waddamadaasina waxaa ka mid ahaa waddamada Midowga Yurub ay hogaaminayaan waddamada Ingiriiska iyo Faransiiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Denmark, Finland iyo wakiilo ka socday waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay hay-adaha Qaramada Midoobay ee kala duwan oo halkaasi iyaguna ku sugnaa. Waxaa shirkaasi lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka Somaliland iyo dhammaan waddamada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamka. Waxaa kaloo lagu lafaguray in Somaliland ay noqotay waddan xor ah oo gaar ah, islamarkaana lasii adkeyn doono nidaamka xidhiidheed ee caalamka ay la leedahay Somaliland. Waxaa shirka lagu falanqeeyey sida ugu macquulsan ee ay qayb ugu noqon lahaayeen waddamadaasi aqoonsiga Somaliland ee foodda inagu soo haya. Wakiilada beesha caalamka ee halkaasi shirkaasi joogay ayaa iyagu aad uga dheeraaday, aadna ugu ammaanay dimuqraadiyadda Somaliland ka hirgashay ee hana qaaday ee tis qaaday. Beesha caalamka waxa ay ku ammaantay dowladda Somaliland nabadgelyada iyo horumarka iyo amniga ay gaarsiisay shacabka Somaliland. Waxay kaloo ku ammaaneen xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin dhammaan beesha caalamka oo ah mid aad u sarreeya. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu gaarsiiyey fariin cad oo ku wajahan aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay istaraatiijiyad cad iyo mowqif cad oo ay ku doonayso aqoonsi buuxda beesha caalamka. Shirkan maanta uu la qaatay beesha caalamka ayaa noqonaya guulaha isdaba joogga ah ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo hooyey dalka Kenya safarkiisa gaaban. Daawadayaal, warbixinteenna intaas ayay ku kooban tahay maanta. Sidaa iyo nabadgelyo.